Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeysay in aysan cadaaladda horkeenin dadkii ka dambeeyey dilwadareedkii loo geystay sideed dhaqaatiir ah. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Human Rights Watch ayaa sheegtay in saraakiisha Soomaalida aysan xoojin dadaalada baaritaan ee afduub iyo dil loo geystay shaqaale caafimaad, kaasi oo ka dhacay deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellada Dhexe bishii May ee sanadkan, waxaana laga joogaa muddo 6 bil ah. Human Rights ayaa tilmaamtay inaysan jirin wax miradhal ah baaritaanka ay guddiga xukuumadda u saartay in dambiilayaasha lasoo xiro ama qoysaska dadkaasi aysan helin wax cadaalada. 27-ka bishii May ayay ahayd markii shan qof oo hubaysan ay rasaas ku fureen xarun caafimaad oo ay maamusho hay-adda Zamzam Foundation, kaasi oo ku yaala tuulada Gololey ee degmada Balcad ee maamulka Hirshabeelle. Saddex goobjoogo ay wareysato Human Rights ayaa sheegay in saddex ka mid ah raggii hubaysanaa ay xirnaayeen dareeska ciidanka dowladda. Laetitia Bader, agaasimaha xafiiska Bariga Africa Human Rights, ayaa sheegtay in wax laga xumaado ay tahay in ciidanka dowladda ay ku lug yeeshaan falkaasi laga naxo oo dadkii lagu dilay ay ku jireen hooyo iyo cunugeeda, waxayna tilmaamtay in xukuumadda Soomaaliya waajib ku yahay in baaritaanka ay ballaariso si loo soo qabto dadkii ka dambeeyey falkaasi, magdhowna loo siiyo qoysaskii dhibka loo geystay. Ma jiro cid si rasmi ah u sheegatay weerarkaasi mas-uuliyaddiisa. Wasiirka amniga Hirshabeelle Human Rights la hadlay ayaa sheegay in baaritaanka weli uu socdo, ayna wax ka baariyaan booliiska federaalka ee Soomaaliya si loo soo saaro natiijo wanaagsan.